Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa duhurnimo Axad ah, bisha Nofembarna ay tahay 28, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Axmaarada oo la wareegay magaalada Gashena, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya guud ahaanba furimaha dagaalka dalka Itoobiya. Xaalado dagaal oo ka taagan magaalooyinka Kombolcha iyo Debre Sina. Dhanka Soomaaliyana, ra-iisul wasaare Roble ayaa digniin culus ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Iyo kursigii buuqa badan dhaliyey ee Brofesor Jawaari uu ku fadhiyey oo maanta doorashadiisii lagu qabtay magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu doortay wasiir ka tirsan maamul goboleedkaas. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Axmaarada oo isbahaysanaya ayaa soo tabiyey inay la wareegeen magaalada Gashena oo ku taala gobolka Axmaarada. Magaaladaasi oo baryahanba la isku haystay ayay sheegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaaradu inay gebi ahaanba ka saareen xoogii TPLF-ta. Sawirro lagu qaaday satellite-ka ayaa muujinayay ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada oo gudaha usii galaya magaalada Gashena, islamarkaana dagaal adagii uu halkaasi ka dhacayo. Balse ciidamada Axmaarada ayaa sheegay inay gebi ahaanba la wareegeen magaalada Gashena. La wareegista magaalada Gashena ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Axmaarada ayaa u muuqda mid xaaladda ku adkeyn karaya ciidamada TPLF-ta, sababo la xiriira magaaladan Gashena oo ah magaalo muhiim u ah xuduudka u dhexeeya gobolada Axmaarada iyo Tigrayga. Guud ahaanba ciidamada dalka Itoobiya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku weerarayaan kooxaha TPLF-ta oo u muuqday inay la wareegayaan gebi ahaanba dalka Itoobiya. Balse ciidamada dowladda Itoobiya oo garabsanaya kuwa maamul goboleedada ayaa weli wada dagaalo xooggan oo ay ku qaadayaan kooxaha TPLF-ta. Dhanka gobolka Canfarta ayaa la sheegayaa in guud ahaanba gobolka Canfarta laga saaray kooxaha TPLF-ta, islamarkaana ay haatan si buuxda u maamulayaan ciidamada dowladda Itoobiya guud ahaanba gobolka Canfarta. Iyadoo aan ognahay in weli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku sugan yahay furimaha dagaalka ee gobolka Canfarta. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Canfarta oo iska soo duubay muuqaal kooban ayaa baraha bulshada soo dhigay iyagoo ku sugan magaalooyinka Jefra iyo Burka oo ku yaala xuduudka u dhexeeya Tigrayga iyo Canfarta. Waxaanay u muuqatay in guud ahaanba gobolka Canfarta laga saaray ciidamada TPLF-ta. Dhanka kale, xaalado dagaal ayaa ka taagan magaalooyinka Kombolcha iyo Debre Sina. Haddii aan ku horumarno magaalada Kombolcha, waxay wajahaysaa dagaal uga iman karaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo haatan la sheegayo inay istaraatiijiyadda cusub ee doonayaan inay magaalada ku weeraraan ay tahay mid ka imanaysa gobolka Canfarta, kadib markii ay la soo wareegeen magaalooyin ku yaala gobolka Canfarta oo u dhow magaalada Kombolcha. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay isku urursanayaan meel aan ka dheerayn magaalada Bati oo isku xidha magaalooyinka Kombolcha iyo weliba gobolka Canfarta. Ciidamada TPLF-ta ayaa la sheegayaa inay ciidamo badan soo dhoobeen magaalada Kombolcha, islamarkaana ay doonayaan inay halkaasi difaac adag ka samaystaan. Magaalada Kombolcha oo aan ka dheerayn magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa la sheegayaa inay wajihi karayso dagaal xooggan oo uga imanaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF-ta iyo weliba Oromada ee Ola. Ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromada Ola ayaa u arkaya haddii ay lumiyaan magaalada Kombolcha inay dhuminayaan aag dagaal oo muhiim ahaa, islamarkaana ay dagaaladii u muuqanayaan kuwa isku jeediyey jiho kale. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa doonaya inay culayska ka dulqaadaan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana ay dib u riixaan, gebi ahaanna ay ka durkiyaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay inuu u baahan yahay 20 ilaa 25 cisho oo keliya inuu gebi ahaanba uu ciidamada TPLF-ta uu dib u riixo. Dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa sheegaya in ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedadu ay adeegsanayaan istaraatiijiyado ah dagaalo badan in lagu furo ciidamada jabhadaha oo aan awood badan u lahayn inay ka dagaalamaan furimo badan, islamarkaana ay u muuqdaan haatan kuwa inay jahwareereen. Balse ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromada ee Ola ee samaystay isbahaysiga Ayaa u muuqda inay dhigteen difaacyo adag, islamarkaana ay ciidamada dowladdu weli aanay ka gaadhin guulo waaweyn magaalooyinka waaweyn ee haystaan ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromada ee Ola. Dhanka kale, magaalada Debre Sina oo u dhow magaalada kale ee Debre Birhan oo shalay dagaal ka dhacay ayaa iyadana haatan ka taagan tahay xaalado dagaal, waxaana la sheegayaa in ciidamada TPLF-tu ay isku urursanayaan magaalada Debre Sina, islamarkaana ay doonayaan inay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Debre Birhan oo shalay dagaal adagi uu ku dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo ku sugan magaalada Debre Birhan, islamarkaana difaac uga sameeyey magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Iyadoo dhinaca kale la sheegayo in ciidamada dowladda Itoobiya ay doonayaan inay ugu tagaan fadhigooda magaalada Debre Sina ciidamada TPLF-ta oo halkaasi kasoo abaabulaya dagaalo ay doonayaan inay kusoo qaadaan magaalooyinka Debre Birhan. Ciidamada TPLF-ta ayaa raba inay jiha kale oo qarsoon kasoo galaan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya Addis Ababa, iyaga oo ka wareejiyey aaggii dagaal ee hore khatarta ugu hayay magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya Addis Ababa oo ahaa magaalada Kombolcha, islamarkaana haatan u muuqda inay difaacan doonaan magaalada Kombolcha oo keliya, balse dhinacan Debre Sina iyo Debre Birhan ay kasoo geli doonaan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Axmaaradu ay dagaal xooggan kala hortageen ciidamada TPLF-ta. Haatanna Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa digniin culus ka soo saaray doorashada ka socota dalka Soomaaliya oo baryahanba laga deerinayay xaaladeeda, islamarkaana ay Qaramada Midoobay ka soo saartay baaqyo kala duwan. Ra-iisul wasaare Roble oo kulan la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa looga hadlay xal u helista cabashooyinka la xiriira doorashada golaha shacabka, isagoo ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinku inay dhowraan hufnaanta doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ay siyaasadda ku milmaan, islamarkaana ay u shaqeeyaan madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu xusay in cid walba lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda loo xilsaaray ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaa gebi ahaanba qaadacay doorashooyinka xildhibaanada ee golaha shacabka oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ku bilowdeen boob. Guddiga maamulaya doorashada Koonfur Galbeed ayaa qabtay doorashada kursigii uu ku fadhiyey Professor Jawaari, islamarkaana horey loogu diiday inuu u tartamo xilkaasi kursiga. Waxaana maanta guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay qabteen doorashada kursigaasi, waxaana ay sheegeen inuu kusoo baxay Maxamed Cali Xasan oo ah wasiirka howlaha guud ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kursigan oo ay horey u hakiyeen doorashadiisa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayay maanta qabteen guddiga deegaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee doorashooyinka, waxaana halkaasi doorasho aan lagula tartamin kusoo baxay wasiirka howlaha guud ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xasan. Ma jirto weli wax war ah oo ay ka soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal doorashada loo qabtay kursigan oo horey ay u hakiyeen doorashadiisa, waxaana laga warsugayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal warka ay ka soo saari doonaan doorashada kursigan lagu doortay magaalada Baydhabo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay ee nooga imanayay gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.